Maamulkii hore ee canshuuraha bariga gobolka Karkaar iyo maamulka cusub ayaa xilalkoodii la kala wareegay. Warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheena Xabiibladan Cabdi.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland qeybteeda gobolka Karkaar waxaa xilalka loo kala wareejiyey maamulka canshuuraha bariga ee gobolka Karkaar oo dhowaan isbeddel lagu sameeyey. Goobta xil wareejinta waxaa ku sugnaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan Saweene ayaa ugu horeyn sharaxay maamulkii hore ee xilkan soo hayay halka ay soo gaarsiiyeen iyo qalab maamulka cusub lagu wareejiyey.
Xafiisyada 5 miis xafiiska cashuuraha beriga, 5 kursi xafiiska cashuuraha beriga, hal khasnad oo bir ah, 2 buug oo diiwaangelin ah oo sales iyo road taxi ah, hal armaajo oo xafiiska cashuuraha beriga ah, hal kombiyuutar oo xoghaynta ah, gaari naarkitu ah oo u kiraysan cashuuraha beriga. Dhammaan intaa qalabka cashuuraha beriga ayaa ku kooban. Waxaa intaa dheer 2 rugood oo ah rugta Alxamdulilah uu joogo hal qof oo shaqaale ah cashuuraha beriga ah iyo rugta magaalada kontaroolka oo joogo xafiis iyo hal qof oo cashuuraha beriga ah. Dukumentiyadan oo ah miisaaniyaddii sanadka cusub 2018-ka, buuggan oo ah saliskii cashuuraha magaalada. Mas-uuliyaddaas xilkan waxaan kala wareegay anigu si ku meel gaar ah maamulihii hore xilliga aan lasoo magacaabin maamulaha cusub oo aan gacanta ku hayay dhowr casho oo gaaraysa ilaa 7 beri iyo wixii la mid ah oo aan si ugala wareegay kumeel gaarnimaha ayaan hadda waxaan ku wareejinayaa Cabdulqaadir Cabdirisaaq Islaan Yaasiin oo ah ninka xilkan la wareegaya ee loo soo magacaabay ee ah maamulaha cashuuraha beriga.
Cabdirasaaq Yaasiin Warsame oo xilkan si rasmi ah loogu wareejiyey waxa uu sheegay in waajibka la saaray sidee tahay uga soo bixi doono, waxaana uu bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan rajeynayaa in aan aqoontayda inaan kusoo kordhiyo wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga. Ragga hore odayaasha oo ka shaqeynaya shaqo badan oo meel fiican maraysa ay ka tageen, anigu insha Allah inaan meeshii kasii wado oo sii dhammaystiro wixii markaas anigu aan aqoontayda kusoo kordhin karo aan kusoo kordhiyo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato iyo taliyaha laanta canshuuraha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Axmed Kheyr Bashka waxay bulshada ka codsadeen in maamulka cusub ee lasoo magacaabay ay la shaqeeyaan.
Maamulaha kastamada Cali Maxamuud Siciid iyo maamulaha cashuuraha beriga ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Islaan, labadaba waa soo dhaweynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u hirgelinaynaa, waxaan u sheegaynaa labada maamul maantay waxay ku soo aadeen canshuurihii oo la kiciyey.
Una malayn maayo meesha uu gaarsiiyey cid hore u soo gaarsiisay inay jirto, waana wax lagu farxo. Qofku meel hadduu ka tegaayo meel macno leh oo berri lagu xuso inuu kaga tago. Maamula Cabdulqaadir ama Shimbir ninba si u yaqaano, taariikh dheer buu ku yeelanayaa wasaaradda maaliyadda.
Isla munaasabadda waxaa xilalka loo kala wareejiyey maamulka rugta canshuuraha baraha kontarool Alxamdulilaahi Qardho. Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.